Tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha ayaa laga bilaabay xarunta degmada Mooyaale ee gobolkani Daawa. Haddaba tallaalkani cudurka dabaysha ayaa waxaa la siin doonaa dhammaan carruurta da'doodu ka yar tahay 5 sano jirka, islamarkaasina tallaalkani lagu fulinayo guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida bishani gudaheeda. Waxaana magaalada Mooyaale ee gobolkani Daawa tallaalkan la siin doonaa 59,000 oo ah carruurta da'doodu ka yar tahay 5 sano jirka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV halkaasi si wada jira ugu waramay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Mooyaale Mudane Cabdi Buyijo Cali iyo sidoo kale madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Mooyaale Mudane Ciise Abshirow. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Si habsami ah ku bilowday degmada, ka bilowday degmada Mooyaale tallaalka carruurta booliyada 5 jirka ka yar ayaa si habsami ah noogu bilowday dhammaan goobihii degmada, xarunta degmada iyo qabalaha ayuu ka bilowday, si habsamiin ah ayuu noogu socdaa. Furitaankana waa taad ujeedaan. Targetkeenuna wuxuu ahaa 59,000 in la tallaalo ayuu noqonayaa. Shacabkuna waxaan leeyahay in carruurtooda ay keenaan oo meeshii tallaalka ah, maadaama faa'iido u tahay carruurtooda, ay iyaguna si habsami leh wada qaataan ayaan leeyahay.
Maanta waxaa weeyaan waa maalintii oo daafuurka tallaalka cudurka dabeysha oo degmada laga bilaabay. Marka degmadii qabale ay ka jiraan kulli waa laga bilaabay. Maanta waxaa weeyaan fursaddii waxaa maadaama soomay tahay shaqaalaha iyo shacabkii inuu adkeystaan, shaqaalaha iyo volunteershii inuu adkeystaan oo targetkeena ay gaaraan. Targetkeena laga rabaa waxaa weeyaan 59 weeyaan. Goobkaan adkeysay waa zero source, daafuurkaan furayno waa zero source weeyaan. Zero sourcegii waan ka bilaabnay, goobaha walba waa laga bilaabay. Saaki 12 saac 6dii subaxnimo baa laga bilaabay. Wuxuu soconaya maanta hore 8 ilaa 11 wuu socon, 4 cisho buu soconaya insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ugu waramay islamarkaasina sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin ololahan tallaalka ee carruurtooda loogu tallaalayo qaar ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan degmada Mooyaale ee gobolkan Daawa ee tallaalka soo doontay. Waxaana sheegeen inay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin ololahan tallaalkan ee carruurtooda loo tallaalayo.
Waxaan imaaday maanta goobta tallaalka. Waxaan soo kaxeeyey carruurteeda, shan carruur ah oo maanta tallaal ka qayb galayo, oo carruurtayda tallaalayo maanta tallaalka polioga. Tallaalka maasha Allah, maadaama ay ka hortag tahay, annagana dhib ma lahan, waa rabnaaye, saa darteed carruurta u keenay maanta. Hooyada kale waxaan u baaqaya si ay carruurtooda u keenaan goobta tallaalka, sababta ah maadaama ay ka hortag tahay, si ay carruurtooda u keenaan goobta tallaalka.
Ugu dambeyn ololahan tallaalkan ayaa noqonaya wareeggii labaad ee laga fulinayo sanadkan 2014-ka, waa tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya, islamarkaasina uu socon doono ololahani muddo 4 maalmood ah. Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, Mooyaale.